الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh isugu keenkeenay halkan innagoo ka tashanayna amuuraheenna. Waxaana aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dalladda Midnimo oo soo qabanqaabisay barnaamijkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliime Yaasiin Bushaale. Waxaan ka shaqeeyaa dacwada iyo horumarinta dacwadaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka tirsanahay Mu'asasatu Manhaaj, waxaan ahay guddoomiyaha gabdhaha. Waxaan ka shaqeynaa horumarinta dacwada, waxaan ka shaqeynaa ruuxiga qofku siduu ugu xirnaan lahaa Rabbi subxaana wa tacaala iyo waxa qofka iyo Rabbi subxaana wa tacaala ka dhexeeya. Khaasatan ahaan waxaan ka shaqeynaa gabdhaha iyo sidii aan u horumarin lahayn. Waxaan ka shaqeynaa bulshada kuweeda jirjilicsan ee dhibaataysan, hadday noqon lahayd dhanka qoysas agoon ah iyo kuwo kaleeto agoon ekayaala, iyo hadday ahaan lahayd bulshada dhinacyadeeda kaleeto oo dhibaataysan, dad xanuunsan oo dhibaataysan oo deyme lagu leeyahay inaan xitaa u qareyno, deymaha ka bixino. Waxaan dhinac kastoo ay bulshada leedahay ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa waxbarashadaanu ka shaqeynaa, sidii, maxaan ku idhaahdaa, weliba wax loo bari lahaa gabdhaha. Waxaa noo furan macaahid aanu gabdhaha wax ku barno. Dadka aan wax aqoon waxaanu kusoo saarnaa annagoon wax lacaga ka qaadan ayaan wax barnaa, sidaan gabdhaha horumarin lahayn. Waxaanu qabanaa barnaamijyo aan ku tegayno dugsiyaasha sare iyo dugsiyaasha dhexe, aanu ku tagno dhallinyarada gabdhaha ah, aanuna wax ugu sheegno sidii macnaha dhallinyarada u ogaan lahaayeen waxyaabaha Rabbi subxaana watacaala amray iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haysta intaba, annagoo waxyaaba badan oo taleysa u samayna. Waxaanu kaloo qabanaa dadka magaalada iska jooga oo hadda iska fadhiya. Waxaa loo sameeyey barnaamij ay qur-aanka ku diyaariyaan oo qof walba tegi kara maalinta Khamiista iyo Jimca, maalinta Khamiista ah bas, Jimcaha kuma jiro, Khamiista keliya. Waxaa jira barnaamijyo aan xagaaga gooni u samayno oo iyagana dadka qur-aanka lagu baraa baa jira. Waxaanu ka shaqeynaa oo waa dumar, wax kaloo aanu ka shaqeynaa barnaamijyo kale ha jira, barnaamijka ugu badan waxaan ka qabanaa gabdhaha dhexdoodaan ka qabanaa. Walaalayaal, gabdhuhu waa isku wada xaq, xaqay wada leeyihiin. Waxa gabar oo xaq loo diidan yahay ma jirto. In si gooniya la isu kala arkana ma ahan, oo dadku Ilaahay Rabbi subxaana watacaalaha wuxuu ina ka wada dhigay ilmo aadame. Waxaadna ogaataa qofka muslimka ah, walaale, inuusan qofka kale wuxuu kaga fiican yahay aysan jirin, laakiinse halka lagu kala fiican yahay maxay tahay? Dee qofku Rabbi subxaana watacaala su u xuso iyo qofku inuu yahay qof og inuu horta qofnimo inuu leeyahay, inaad og tahay inaad 9 bilood ku dhalatay, uusan qof kalena wax kaa badnayn, asna uu 9 bilood ku dhashay, aan qofna kaa horreyn. Hebel hadduu wax bartay waxbaa baran kartaa, hebel hadduu horumar gaarina horumar baa gaari kartaa. Waa sida walaalaheen iyo eedooyinka islaamiya hor hooyooyinkana ka horreeya maanta ay sheegeen, qof walba waxbaa gaari kardhaaye, adigu is-hormari. Waxaadna ku tala gashaa qof antu gacanta kusoo qabta markaad kasoo tagtay waalidkaa dabadeed waxbaro ku dhahaya ama horsmo horumar ku dhahaya inuusan jirin, laakiinse adigu is horumarin kartid, adiguna naftaada horumarin kartid. Qof walba inuu naftiisa horumariyo. Gabdha waxaan ku noqon karnaana waa inaynu noqono shaqsi waaxid, oo aynaan iskala qoqobinin, oo aynaan midabo isu kala yeelyeelinin, oo aynaan dhihin heblaayo oo xijaabantu haddaynu agteeda marro sida inoo fiirinaysaa iyo heblaayo go' bay wadataa. Midna hal qof baynu nahay. Ilaahay inaynu addoommo u noqono baa layna ka rabaa, inaynu addoommo Rabbi subxaana wa tacaala u noqono. Qofkuna waxa waajibka ku ah, qof walba wuu garanayaa kitaabka, kulligeen kitaabka Qur-aanka aynu wada akrinaa. Qofka kitaabka Qur-aanka akriya ma garan waayo Ilahay Rabbi subxana wa tacaala xaq u leeyahay iyo waxa la amray iyo siduu isagu uu naftiisa u maarayn lahaa. Anagu maanta barnaamijkaan ka shaqeynayna waxaa marka intaas iyo ina badanoo haddaad noo.
Iyo maanta waxyaalahan qabana inay ka sheekayno ma dhammayn karno, mana ku soo koobi karno halkan. Inta dowladda Puntland ay gabdhuhu maanta jira ay kasoo sheekeeyeen in la eg ayaa hooyooyin naga horreeya soo qabteen. Annaguna maanta aan dhexdhexaadki taaganna, dad naga yaroo dhallinyara oo hadda sidoo kale usoo shaqeeyaan ay joogaan. Anagu maanta barnaamijka anagu ugu wanaa maanta wadnay wuxuu ahaa inaan gabdhaha reer Puntland, khaasatan maanta aan Garowe joogno, inaan dhallinyaradeenna meel kastoo ay ka iman karaan inaan barnaamij ku qabanno 3 beri soconaya, aan gabdhaha isugu keenno, aan gabdhaha la hadallo, aynu gabdhaha wax u sheegno, aan gabdhaheenna bal waxaa ka jira maanta aynu caalamka waxa ka jira inta aan ogeyn aynu maqashino. Barnaamijkaas lama rabo inaan annaga keliyahi qabanno, laakiinse waxaan rabnaa inaad nala qabataan oo nagala qayb qaadataan oo kulligan aynu noqono dadkii ummadda wacyigelin lahaa. Gabdhaha aad raadinaysaana kulligood annaga idiin wada keeni karna. Mayla tahay inaan wigaga bilaha qaybtood 400-400 oo qof inaan u qabanno, maxaan ku dhahaa, aanu barnaamijyo u qabanno, oo weliba yowmun waaxid aanu 10 goobood baanu ka qabanaa, markii la isku celiyana min 40 noqonaya. Marka barnaamijyada intaa lala eeg baanu qabanaa. Dumarkii haddaad dumar rabtaaniin iyo ciddii loo baahan yahayba waynu helaynaa, laakiinse markaynu goormaynu helaynaa? Markaynu noqono hal qof. Marka waxaan rabnaa hadda barnaamijkaas aan qabanayno oo gabdhaha dhallinyarada ah khaaska u ah, innaguna dadkii lagu soo hiran lahaa aynu noqono, inaad nagala qayb qaadataan, nala qabataan, aada noqotaan dadkii barnaamijka inta ayagu hirgeliya qaban lahaa noqota. Ciddaan u wadnaana waa idinka iyo inta inala wada midka ah iyo inta banaanka inaga joogto xitaa aan duruus xaadirinin ee iska jooga meelahaas. Waxaa sideeda waxaa ku talagashaan intiina halkan joogta oo dadka wax bartay oo dadkii wax fahmahayay, aynu ogaana inay jiraan dad badan oo bulshadana ka mid ah oo aan waxba la socon. Waxaad maanta ka sheekaynaysaan ay yihiin gabar baa halkaas, maxaan ku dhahaa, meel cidlaa meel ay soo gashay iyo meel ay soo marto weyday, meesha booliska iyo maxkamadda midna kala qoday. Maxaa ka waxba ma akrido. Waa miskiin qofka hadduusan wax akrinin. Waa qof, maxaan ku dhahaa, meel uu u jeeda aan aqoon, labada indhood buu kala hayaa, laakiinse ma uu ahan qof nolosha iyo waxa jira ka warqaba maaha, macnaa uu iska nool yahay keliya. Marka waxaa la rabaa inaynu noqono bulshadeennaas dadkii bedeli lahaa. Innagaa laynaka rabaa biidni Illahi alkariim aynu bulshadeena bedelo, aynu bulshadeena wax badan u sheegno, aynu noqonayno dad isku xiran. Annaguna diyaar baan waxaan idin nahay inaan wax kasta idin kala qabanno, aan wax kastana diyaar baan idinku nahay. Mana jiro qof aanu leenahay hebelow gooni baa, dadku way siman yihiin. Annagana hadda anigoo hadda maanta, maxaan ku dhahaa, hadda waxa weye qof qaawan oo innagana ka mid oo halkaa fadhiyaa ma jiro. Kulligaan dhar baa wada qabnaa. Mar hadda waxay aaminsan yihiin in anagu si gooniya dadka u aragnaan leenahay annagaa xijaaban. War dadku qofkii neeqa kulli dhar baa wada qabtaa, laakiinse intayna ka dhiman dee innagaa raadsan kara, qof walba isaga doonan kara. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, inayna iskala qoqobin, innagu aynaan iskala xerxerayno, meelo gooni aynaan isku kala qorshaysan, aynaan noqon dad qofa meel ku xiran yahay, dad loo kala sheekeeyo aynaan noqon, aynu noqono dad hal meel usoo jeeda. Waana mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.